Nimankan buuraha ku jira ee labada meelood kala fadhiyo, labada magac leh, iyadana waxay noqonaysaa marka u horeysaba inaan tallaabo cad ka qaadno, ay nagu qaadaninba bil iyo 2 bilood wax ka badan, hadduu Ilaah yidhaaha ku kala baxno. Markaasi hadda halkaa ka baxo nabadgelyadii gudaha iyo xuduudahaba, waxaan hadda aan sidaan qaabka haddaan ku guulaysto halkaa aan wax ooga qabanayo sheegayaa dhaqaalaha. Dhaqaaluhu waa dabka markii la karinayo raashinka. Reer miyi baynu nahay annaga, waageena hore ragga dhalinyarada miyi dhardhaaraa la soo qaadi jiray, digsiga la saari jiray. Dhardhaaradaa waa saddex. Saddexdaa hadduu mid maqan yahay digsiga ma karo. Hadduu digsi wen yahay mid afraad baa dhexda loo dhigaa, saddexdoodana geesaha laga dhigaa. Siyaasaddu marka dhardhaar ka mida weeye dhardhaarada dheriga dabka lagu karsado raashinka. Siyaasad fadhida ee meel loogu soo hagaago, irid loogu soo hagaago iyo irid laga baxana oo ay Puntland yeelato, oo ay xuduudadeeda ku sugto, oo ay darisyada kula xaajooto, oo dowladda federaalka ah oga maqanna ay hesho waxa xuquuq lagu leeyahayna ay heshaba, hadduu Ilaah yidhaha fariisiinaya. Dhaqaaluhu waa aas-aas. Dhaqaalaha Puntland muxuu ka kooban yahay? Siduu sheekha sheegay Siciid, dhaqaaluhu waxa weeye cashuurta laga qaado ganacsatada alaabta keenaysa iyo kuwa dhoofinaya, waa kow. Cashuurta laga qaado guryaha iyo dadka carruurta korinayo, masaakiinta oo dumar iyo rag balahoo macdaarada yar haysta oo waddooyinka fadhiyo oo ganacsanaya laga qaado, waa labo. Dadka qurba joogta ah dhaqaalaha ay soo diraan oo dadka ay ku taakulaynayaan dadkooda, inkastoo dadku ay wada helin, haddana in badan lacag badan baa soo gashay. Ganacsiga waaweyn oo communicationka iyo waxyaabahaas ama gaadiidka ah lacagta laga qaado, waxaasoo dhan waxay hoos imaanayaan cashuur. Xoolaha la dhoofinayo, hadduu Ilaahay yidhaaho, nooc kastoo uu cashuur noqdo, waa hantida ummadda. Waxaa hantida ummadda ah macaawimada la siinayo soo geliyo oo loogu talagelayo soo gaaray, ama ha noqdo muxuu ahaaye raashin ahaan ha noqdo ama lacag ha noqdo. Iyaduna hadduu Ilaahay yidhaaho oo aan halkaa ku guulaysto, waxaan wax ka qabanayaa in cashuurtaa la qaaday halkii loogu talagalay uu ku baxo, uusan jeeb anigana uusan gelin jeebkayga, ku iga hooseeyana iskaba daawarkiisa. Dhaqaaluhu marka ganacsatada cashuurta haddii loo fududeeyo oo meesha 1000-ka qof ay ganacsanayaan laga nadifo oo laga yareeyo oo ay 2000 iyo 3000 gaaraan, ganacsatadaa badanaysa, cashuurtiina waa badanaysa. In la dhiso marka cashuurta say ka soo bixi lahayd, ilihii ay ka soo bixi lahayd dhaqaalahaas in la kobciyo, la dhiso. Oo maxaa ka mid ah? Xoolaha. Xoolihii inay daawo helaan, seere ay helaan waqtiga abaaraha ay dhacaan ee waxaystaan, oo meesha hilibka laga soo tarxiilayo ariga Sacuudiga tarxiil dambe uusan dhicinoo warshadihii yaryara aan samaysano, hilibkii aan suuqgeyn u samayno Sacuudiga. Markaa isagoo hadduu gadanayana uu gato, hadduusan gadanaynin nabada suuq aan u helno. Meesha hadda hal il aan leenahay Sacuudiga keliya aan ku tirtirayna oo xajka xaj xoolaheenna halkaa ay ku xadiran yihiin inta badan, in haraggiina gooni loo iibsado, loo iibiyo oo laga faa'iidaysto, wixii kaloo lafaha iyo waxa laga faa'iidaysto, hilibkiina la gasaceeyo oo adduunka waa u baahan yahay meel kasta oo maaragtay la geyn karo suuq geyn loo doono oo looga faa'iidaysto. Taana hadduu Ilaah yidhaaho halkaasaan xoolihii iyo arrimahooda ka qabanayo. Kalluunkii waad aragteen, waa la iska gurtaa. Dhowr iyo 30 hay'adood ama shirkadood oo ajnabiya ayaa jooga oo gurta. Xataa wax kale iska daaya, shaqaalaha doomaha jooga Soomaali kuma jirto. Maraakiibna loo diidiyo si loo gurto, wax walba naloo diidiyo, cunaqabateen baa na saaran. Xeebta haddaan ku dabaalanaa nasiib leenahay, baddaa dhan oo aan leenahay geeska gees.
Inaan dabaalano biyihii galno. Adduunkiina waa noo baahan yahay. Adduunka waagi hore suuqa wuxuu ahaa North America iyo America oo dhanba iyo Yurub. Canal Suez baa wuxuu ahaa meesha ugu muhiimsan oo ay tagaan, muxuu ahaa, ay soo maraan. Maanta wuu isbedelay suuqii adduunka, wuxuu noqday Asia. Annagaana waxaan noqonay meesha koowaad oo muxuu ahaayey Africa oo dhan iyo loo mari karo. Markaa taasaan eednay oo annaga nala ku haystaa. Hadduu Ilaahay yidhaaho halka aan ku guulaysto, 240 kilomitir baan leenahay sharcigii u dambeeyey UN-ka xeebaheena. Dowladaha yar, dowlado yar baa leh nasiibkaas, waayo sharcigaas si lagugu saxiixo waa inaad leedahay xeeb markaad meeshaada ka dhaqaaqdo ilaa 240 kale, dad kale ay dowlad kale ayan soo gelin. Dowlado yar baa mar kale taasaan ku jirnaa, nasiibkaasaan leenahay. 240 iska daaya, kilomitr baaba naloo ogolay. Hadduu Ilaahay yidhaaho ma qaban karno annaga, wax kama qaban karno, laakiin dadaan commitment la galno oo waxaani noo ilaaliya oo iyaguna naga faa'iidaysta, annagana aan ka faa'iidaysano, nagu soo noqdaan raadsanaynaa suuqa keliya. Laakiin iskama fadhinayno, waxaan daawan mayno oo adduunka suntiisii la ku aasi maayo oo maraakiibta lasoo qaato iyo helicoptero la guran maayo. Waxaa waxbaan ka qabanaya hadduu Ilaahay yidhaaho. Kalluunka kow, warshado yar yar baynu samaysanaynaa. Haddii aan shirkad la galno heshiisna, dad Soomaaliyeed baa nooga shaqaynaya oo koraya, shaqaalihii waa annaga. Warshadii waa dhisaynaayo, meesheenna la keenaya, waa la gasacaynayaa, ninkii dan kalena ha iibsado oo suuqgeyn baa loo doonayaa. Kuwa soo qabtay oo aan la heshiinay ayaa suuq ka faa'iida, hataa sicir yar oo ka jaban kaas aan ka siina si ay uga faa'iidaan. Laakiin annagu maadaama hadda markaas aan u baahannahay, xal baan helaynaa inta dowlad rasmi aan helayno, annagu aan baddeena awoodi karayno inaan ilaashano. Laakiin hadda waa ku khasbannahay inaan dadkeennana shaqo geyno, tarxiilkaas arigeennana uu baaqdo, kalluunkaa la iska guranayo aan wax ka qabanno, muxuu ahaa, ummadeennana aan shaqo u yeelno, cashuurteenna iyo incomekeenana uu bato. Marka hadduu Ilaah yidhaaho, taasna Puntland ha ku seexato inaan wax ka qaban doono, warshado yaryar oo kalluunka ah inaynu samaysano. Sidoo kale lacago fara badan baa waxay naga galaan dowladaha deriska. Cusbadeeni adduunka cusbuu u baahan yahay, xeebteennina waa taa, wax ka faa'iidaysanaya male. Xataa ma ogin in la gurto oo dad kale ay gurtaan, ma ogin, marka maba aadi karno meelaha maaragtay badda gudaheeda. Laga yaabaa in la keensaday maraakiib waaweyn oo meesha lagu dhalaaliyo oo laga gurto, waa suuragal, ma naqaano. Hadduu Ilaah yidhaaho, cusbadaasna waa ka faa'iidaysanayna, shirkooyin baan samaynaynaa, annagaa dhoofinayna, suuqna u raadsanayna shanaynaa. Waxa weeye waxeenana dhulkeenna iyo hantideennana hoos baan u eegayna. Waxaa ka mid ah seerooyinkii la oodayo oo aan sheegay in meel alla meel kastoo beero ka bixi karaan inaan ka soo saarno wax ummaddu cunto oo inta badan waxa dibadda ka imaanaya looga maarmo. Inaynu waktiga guga ah ama aan ladanahay wixii noo soo baxa loo helo meelo lagu keediyo oo waktiga abaarta ah aan abaarta maaragtay ummadda siino, oo aan hadduu hay'adaha samafalka ay naga gadanayaan oo dadkeena siinayaan, haddii kalena annagaaba siisanayno dadkeena. Waxbarashadu qof aan dee aqoon lahayn waa qof aan indho lahayn. Waxaa la oran jiray, muxuu ah, aqoon la'aani waa iftiin la'aan. Dadkan yaacayo faraha badan oo dhalinyaradii, muxuu ahaaye, wixii qaranka ah ee yaacayo badaha ku dhimanaya, kii wax bartay oo nasiibkaa helay oo awooday in maaragtay waalidkii ay ka bixiyaan shaquusan haysan. Taana inaan wax ka qabto hadduu Ilaah yidhaaho, oo askarta ciidanka iyo dadka danleyda ah ee aan awoodi karin inay iskuulaad ka bixiyaan carruurtooda in loo dhiso